Bismillahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada dhammaan asxaabta halkan markaasi ku xidhan. Waxaan ahay Macalin Saciid Yuusuf Maxamed. Sidaan horey u ballan qaaday, waxaan soo gudbin doonaa ama aan soo gudbiya muuqaalo aan isleeyahay bulshada wax badan ayuu markaa ka saacidi karaa. Kani waa mid ka mid ah muuqaalada sida gaarka aan ugu talagalay inaan uga faa'iideeyo bulshada, kaasoo markaasi aan kaga hadlayo sida Google-ka ama Gmailka wax loogu keydsado. Su-aalaha inta badan igu soo noqnoqday ama laysoo weydiiyey ayay ka mid tahay. Aniga markaan muuqaalka duuba, inta badan waxaan diiradda saaraa waxa ay baahida u qabaan bulshada, islamarkaana ay weydiintoodii badan tahay. So sidee Gmail xogtaada sawiro, muuqaalo, documents loogu keydiyaa ayaan muuqaalkan kuugu bari doonaa. Laba qaab ayaan markaasi ku tusi doonaa, anigoo isticmaalayo computer iyo sidoo kale anigoo isticmaalayo mobile. So marka si aad xogta xog markaasi ku jirta computerkaaga ama mobilekaaga aad ugu kaydiso Gmail, waxaad marka u baahan tahay internet ayaa laga maarmaan ah. Ma waxaa xusid mudan xogtaas aad ku kaydisay Gmailkaaga meel weliba oo aad aado oo dunida ka mid ah, yani waxa waye Gmailkaaga meel weliba aad ku furtid xogtaada waad markaas heli kartaa. Anigoo isticmaalayna marka computerka, waxaad soo furtaa browserka aad ku isticmaashid internetka. Aniga hadeertan waxaan soo furay browserka. Waxaad ku qortaa drive.google.com. After that waxaad leedahay enter. Kadib waxa waaye waxaa soo baxaysa shaashad. Tusaale hadda aniga waa Gmail oo xog igu kaydsan ayaad markaasi arkaysaa. Tusaale ahaan hadeertan waxa waaye waxaa kuu muuqda maxay? Form one, form two, form three, form four, fundamentals of nutrition, report writing with Excel. Yani koorsooyin waaye aan ku keydiyey Google-ka ama Gmailka aan ku keydiyey. Ujeedkaygana wuxuu yahay si hadhow waxa waaye haddii markaas aan u baahdo, waxa waaye form one-ka, form two-ga, form three-ga iyo form four-ka, yani maadooyinka aniga aan dhigo, tusaale dugsi sare hadeertan aan ka dhigo, waxa waye haddii meel kale aan u baahdo, mobileka aan ka tago ama buugga aan ka tago, mobile kale inaan soo qaato ama computer kale accountkan markaas igu xiran aan furo. After that waxa waaye aan kusoo xogtii markaasi aan dib ugu helo. Waxaa xusid mudan in Drive-ka ama Google Drive-ka lagu kaydin kara keliya 15 GB keliya iyo markaasi lagu kaydin karaa. Aniga hadeertan waxaan isticmaalay oo Google-kan ama Gmail-kan waxaan ku isticmaalay waa 13.8 GB. Hadeertan waa wax yar ayaa markaas ka dhiman waay, ama haddii aad rabtid wax ka badan waad markaasi iibsan kartaa waay. So marka aniga marka qaybtan ma rabo, waxaan rabaa sida markaasi Gmail adiga aad leedahay aad markaasi xog marka ugu kaydsato. So marka si aad ugu kaydsato waa inaad Gmailkaaga soo kicisaa. Tusaale aniga hadeertan Gmailkan ayaan markaasi iska xidhaa. Tusaale waxaan soo kicinaa Gmail kale. Yani waxa weeye add account ayaad markaa leedahay. Tusaale hadeertan aan ku noqdo, tusaale meeshan aan leeyahay waa waxaan meeshan ayaan leeyahay. Kadibna waxaan leeyahay add another account ayaan markaa leeyahay. After that waxa waaye shaashad ayaa markaasi isoo baxayso oo loo baahan yahay inaan geliyo Gmailkayga iyo sidoo kale passwordkayga. Sidaa daraadeed marka halkan marka aan tijaabino meeshan oo use email ama pass phone ay ku qoran tahay, waxaad gelinaysaa emailkaaga. Tusaale aniga hadeertan waa sahantests@gmail.com. Kadib waxaan leeyahay next ayaa markaas leeyahay. Password ayaa markaasi meeshan loo baahan yahay. Password ayuu markaasi meeshan markaa loo baahan yahay. Marka passwordka waxaan markaasi leeyahay waan gelinaa marka. Okay, aan geliyo passwordka. Haddii markaasi aad qaladane waa markaasi kusoo celinaa. Hadeertan marka Gmailka ma waxaad ku isticmaalaysaa guriga? Aniga gurigan ku isticmaala. Tusaale aad confirm your recovery email. Haddii markaasi yani kaaga uusan ahayn recovery email ayaad markaa isticmaalaysaa oo isaga markaasi lagu xiro. So marka homeka oo kale ama next aan iska dhahno, kan never aan iska dhahno, aan ka socono, not now aan iska dhahno. Meeshan hadda xog kale uma baahnin. Hadda marka waxaa markaasi diyaar noqonaya maxay? Sahan Tests drivekiisa ama Googlekiisii ama Gmailkiisii. Hadeertan Google Drive waan u sameeyey oo hadde hore wuxuu ahaa keliya Gmail ayuu markaasi ahaa. Hadeertan si waxaa igu jira aniga labo markaasi file oo sahan doc waxa waaye iyo sidoo kale files kale oo yani isaga aan u isticmaalay ayaa markaasi ku jira. So si markaasi hadeertan kan aan iska close gareeyo, si yani waxa waaye aad xog ugu kaydisid.
Waxaad tagtaa halkaas ay ku qoran tahay new. Waxaa xusid mudan in aad Google Drive-kaaga aad wax ku qoran kartid, documentiyo aad markaa ku qoran kartid. Tusaale marka aniga hadda waxaan rabaa inaan wax ku qoro oo documenti markaas inaan ku abuuro ee markaas rabaa. Waxaan leeyahay new. Haddii folder aad soo geli, tusaale meeshan next aan leenahay. Okay, next aan dhahno. Okay, go it ka soco. So marka meesha waxaan leenahay new ayaa markaas leenahay. Folder ma aan soo gelin rabnaa? Folder isqabo oo wax ku jiro file ma aan soo gelin karnaa, aan soo gelin rabnaa, mise folder ayaan uploading marka ku samaynayna? Kan marka waxa waye waa plus, waa ujeedaa baan fila. Plustaas waxa waye in wax la abuuro. So marka docsna waad markaas ku abuuri kartaa oo documenti ayaad markaas ku dhex abuuri kartaa, oo haddii qoraalkiisa aad sii wadid oo tusaale computerka uu kaa dabo ama xaalad degdeg ay ku qabsato, close aad dhahdo, xilli walbo xilliga aad furto documentigii waa sidiisii. Sidoo kale waxaad markaas ku dhex abuuri kartaa qaybtan waa documentiga markaas noo abuura, sida markaas ka muuqataba untitled document iyo markaas ku qoran oo Google Drive-ka markaas aan u isticmaalayno. Sidoo kale waxa waye meesha wax lagu qorayo waa meeshan. Sidoo kale waxaad ku abuuri kartaa sheets ayaad markaa ku abuuri kartaa, slides, forms ayaad ku abuuri kartaa. So marka anaga intaasoo dhan waa wax la samayn karaa documentiga iyo markaasi ah qaybta ugu muhiimsan. So marka anaga tusaale haddii aan rabno inaan wax soo gelino, waxaan tegaynaa halkaas ay ku qoran tahay upload ayaa macni waxa waaye new ayaa markaas ku dhufanaynaa. After that waxaan leenahay maxay? File upload, oo macnaheedu yahay file, yani waxa waaye computerka kusoo shub ama soo upload garay. Waxaa xusid mudan in filekan ama waxa aad markaasi soo download gareyn kartid fileka ama waxa markaas kugu jira. Tusaale hadeertan waxaan rabaa in aan markaasi soo upload gareeyo. Tusaale meeshan ay ku qoran tahay, tusaale waxaan rabaa all formulas in chemistry ayaa markaas rabaa in aan upload gareeyo. Sidaa daraadeed marka isaga ayaan markaasi dooranaa, kadibna meeshan ayaa waxaan ka dooranaa open. Sidaa daraadeed marka meeshan oo geeska cursorka uu ka muuqdo waxaa ka bilaabanaya maxay? Uploading, oo inta hal file ama hal shay ayaa markaasi uploading lagu sameynaya, waana PDF fileka markaasi lasoo gelinayo. Hadeertan waa soo upload gareeyey ama waa soo geliyey, sida markaasi aad ka arki kartaba qaybtan resume oo CV templates ayaa markaasi iska diyaarsan. So marka tani waxa waaye waa qaabka tusaale video ayaad soo gelin kartaa, upload ayaad leedahay, file upload, ama folder dhan isqabo ayaad markaas soo gelin kartaa. So marka qaybtan waa sida markaasi computerka markaasi loogu xog loogu soo geliyo. Si markaasi aan marka u isticmaalno mobileka anagoo isticmaalayno aan markaasi usoo gelino, waxaan markaasi leenahay ama aan soo furaynaa tusaale shaashada mobilekeena ayaa markaasi halkan nooga muuqato oo meeshaan markaasi aan ka arki karnaa. So marka waxaan leenahay maxay? Waxaan soo kicinaynaa folderka ama fileka markaasi Drive. Haddii markaasi uusan kugu jirin filekan Drive-ka ah, waxaad kala soo degi kartaa Play Storeka ama App Storeka. Hadda marka Drive haddaan soo furo, waxaan arkaynaa sidii midkii hore oo kale xog markaasi meeshan igu kaydsan. Tusaale hadda kan waa account kale oo Gmail ah, waa anatomy physiology aniga saare, yani waxyaabo kale ayaa markaasi igu kaydsan oo aad u tiro badan, English, Excel for accounting, waxyaabo kale ayaa markaasi igu kaydsan. So marka aniga marka waxaan rabaa sida markaasi wax loogu keydiyo oo akoonkaaga iyo passwordkaaga markaasi aad geliso. So marka aniga logoda ayaa markaas ku dhufanaa hadeertan, yani haddii markaas akoon kale uu ku samaysan yahay way. So marka aniga akoomadaas ayaa markaa ii samaysan. Waxaan dooranaa meeshan ay ku qoran tahay add another account. Hadeertan account kale ayaa markaasi aan ku daraa. Account aan ku daraa macnaheedu waxa waaye Gmail kale ayaan Google Drive-ka aan ku dhex furaa. Kadib marka meeshan wuxuu u baahan yahay waxa markaasi ku xiran in markaasi aad markaa geliso. Tusaale aniga waxaa igu xiran codekaasi, kadibna waxa waaye flartaas ayaa markaasi aan dooranaa, ilaan fingerprint ayaa markaas uu u baahan yahay ama wax la yidhaahdo maxay? Code. Aniga marka lambarka ayaa markaas geliyey, PIN ama password markaasi isaga ku xirnaa. So marka checking ayuu hayaa, yani waxa waaye xogtii markaasi aad gelisay ayuu checking ku hayaa oo markaasi ahaa passwordka shaashada. So marka enter email or phone ayuu markaasi dhahay. Meeshan emailkana ayaa markaasi gelinaynaa oo waxaan leenahay sahantests@gmail.com ayaa markaasi aan leenahay. Hadda emailka aan markaasi wax markaasi ku sameynayno waa midkan, waa sahantests@gmail.com. After that marka next ayaa markaan leenahay. Kadibna waxaan gelinaynaa passwordka. Halkan passwordka ayaa markaasi gelinaynaa. Okay, markaan passwordka gelina waxaan leenahay next ayaa markaasi leenahay.
Okay, waa markaasi waa qariyey sababtoo ah dadka isku mid ma ahan. Waxaan leeyahay yani ma ogoshahay shuruudaha Google Drive-ka ama Google-ka guud ahaanba? Waxaan leeyahay "I agree", oo waan ogolahay macnaheedu ah. "I agree" ayaa markaasi dooranaa. Kadibne wuxuu iisoo furaa maxay shaashada markaasi Google Drive-ka oo wixii markaasi aan ku shubay computerkaan ugu shubayna markaasi aan arki karo. Waxaa xusid mudan in computerka aan uga soo shubay file oo markaasi ahaa all chemistry formulas ama dhammaan qaacidooyinka chemistryga. Hadeertan marka xogtii hadda aad gelisay oo ah Gmailka iyo passwordka oo Sahan Tests iyo passwordka ayuu markaasi wuxuu ku sameynaa maxay xaqiijin. After that marka xaqiijin ayuu markaasi ku hayaa. Kadib waxaan tegaynaa maxay yani waxa waaye checking ayuu markaasi weli u hayaa kii hore isagoo baran. Hadeertan marka wuu soo kacay sida markaasi ka muuqataba. Waxaa xusid mudana markii aan markaasi ku jirnay qeybta markaasi xogta oo yani waxa waaye computerka markaan ku jirnay wax sawir ah ma saarna. Sidaa daraadeed mobilekane waxaa la rabaa in uusan wax sawir ah uusan saarnayn. So marka aan iska minimize garayna marka midkan. So marka mobileka wax sawir ah markaasi ma saarna sida markaasi caadiga ah. So hadeertan waxaa loo baahanya marka sidee xog markaasi loo soo geliya Google-kaaga ama Gmailkaaga? Sidee markaasi xog aad ugu xareysan kartaa sawir, muuqaal, documenti oo siyaabo kala duwan markaasi isugu jira, bal project oo wada dhammaystiran ayaad markaasi ku isticmaali kartaa 15-kaas GB. Haddii tusaale 15-ka GB uu kaa buuxsamo, Gmail kalaad abuuranaysaa. Laba Gmail ayaa markaasi kuu samaysan oo halkii Google Drive labadii Gmail sizekoodii ayaad markaasi ku isticmaali kartaa. Hadeertan sida markaasi aad arki kartid waxaa ku jira all formulas waxa waaye in form four chemistry oo computerka markaasi aan kusoo gelinay markii markaasi aan isticmaalaynay computerka. So waxa waaye hadeertan waa qaabka markaasi ama waxaa noo muuqato maxay shaashada ama muuqaalka koowaad waxa loo yaqaano Google Drive-ka oo isagu aan anagu isticmaalayna maxay waxa loo yaqaano mobileka. Qaabkan ayuu markaas usoo muuqanaa asal ahaan. Sida markaasi aad arki kartidbo logoda wax sawir ama qeybta markaasi iconka wax sawir ama saarna. Intana tusaale haddii computerkaaga ama mobile drive-kaaga uu xog badan ay kugu jiraan oo kale ayaad markaasi ka raadin kartaa. So marka su-aasha waxay tahay qaabkee wax loo soo geliyaa? Si aad usoo gelisid xog ama shay aadna ugu kaydisid Gmailkaaga drive-ka, markaad soo kiciso kadib waxaad taabanaysaa calaamadaas pluska ah. Waa muhiim mar walba in aad update markaasi ahaatid oo aad markaasi update garaysid oo Google Drive-ka yani mar walba updating ayaa markaa lagu sameeya. After that waxaad leedahay upload ayaa markaas leenahay. Calaamad plusta markaan ku dhufano wax baan markaasi soo gelinaynaa. Marka waxaad soo gelinaysid ma wuxuu yahay sawir, video, mobilekaaga ayaad markaasi ka dhex dooranaysaa. Tusaale haddii markaasi waxa aad soo gelinaysid uu yahay sawir oo kale, meeshan waxaad ka dooranaysaa image ama picture. Haddii video uu yahay, video ayaad markaasi dooranaysaa. Haddii audio uu yahay, haddii waxa aad soo dejisay, tusaale mobile computer waxa waaye mobilekayga magaciisu waaye SD card, Dropbox iyo wixii kaloo markaas lamid ah, picture. So marka aniga waxaan tusaale soo gelinaa images ama sawiro ayaa markaas soo gelinaa. Sawirka tusaale waxaan rabaa sawir ama aan dhaho recent waxyaabihii ugu dambeeyey computer ama mobileka markaas aan ku shubay oo tusaale sawiray iyo markaas isugu jira. Haddii waxa waaye waxyaabo kale ay markaas kugu jiraan waad markaas ku kaydsan kartaa. So marka aniga waxaan rabaa tusaale labadan sawir in markaas aan soo geliyo. Halkan ayaa markaas soo gelinaa marka hore. After that waxa waaye wuxuu hayaa maxay preparing for upload, in uu markaasi computerka ku shubo ama mobileka uu ku shubo ayuu diyaar u yahay. Hadeertan kan waa markaasi waa diyaar waay. Waa markaasi wuxuu ku shubaa computerka ama Googleka markaas ku shuba ama Gmailka ayuu kugu shubaa. Haddii tusaale mid kale aad rabtidne, uploadkaasi ayaad markaasi leedahay. Tusaale midkan ayaan rabaa mar kale in markaasi ama midkan aan doorto ayaan rabaa inaan kusoo shubo. After that waxa waaye wixii wuxuu bilaabaa in markaas uu kusoo shubo. Waa kanaaba hadeertan sawirkii markaasi waa markaasi u yaala. Marka qaabkan ayaa markaasi loo isticmaalaa ama loogu shubtaa xogta Gmailkaaga. Waxyaabo kale oo badan ayaad markaasi u isticmaali kartaa. Intaynu kusoo gabagabaynaynaa muuqaalkan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaal lamid ahna, waxaan idinkaga tegaynaa siday nabadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.